Munaasibadani abaalmarinada kala duwan lagu guddoonsiinaya ardayda dhigata maxadka Al Ansaar ayaa lagu qabtay xarunta maxadkaasi ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, waalidiin iyo weliba arday ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha guud ee maxadka Al Ansaar, Cabdirashiid Kaamil. Waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii uu maxadkani soo maray, waxaanu yidhi:
Inay cilmi maadiya ay yeeshaan, inay Ilaahayna caabudaan subxaanahu wa tacaala, koonkanna ay camiraan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, markaskan khayrka badan leh waxaa loo furay in, ma garanaysayay, dadka yaryar, barbaarta yaryar ee xaafadda, in ay cilmigooda bilowga ah halkan ay ka bilowdaan, Qur'aankana ay halkan ku bartaan, culumta diiniga qaar ka midana ay halkan ku bartaan. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa loogu talagalay dadka waaweyn laftigooda, khaasatan dumarka, in ay markaskan ay wax ku bartaan. Markaskan, walaalayaal, wuxuu u qaybsan yahay, wuxuu ka kooban yahay, waa markas oo ra'iisiya iyo laba farac oo muxuu ahaayey oo hoos yimaada. Markaskan waxaa hoos yimaada farac la yidhaahdo Cumar Cusmaan, oo masaajidka Cumar Cusmaana dumar ayaa wax lagu baraa, oo Qur-aanka lagu baraa, oo higaada lagu baraa, oo Carabiga lagu baraa. Faraca kale waa Farcul Irshaad baa la yidhaahdaa, iyagana faracana waxaa loogu talagalay dumarka. Markaska ra'iisiga haddaan usoo noqonno, markaska ra'iisiga gelinka hore waxaa wax lagu baraa caruur yaryar oo 7 jir ilaa 13 jira. Waxaa looga bilaabaa higaada, Qur-aankana waa loogu dhammeeyaa, Qur-aankana waa loogu dhammeeyaa caruurta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay Qur-aanka ay dhammaystaan. Ayib, waxaa kaloo markaskan ra'iisiga ahaa Qur-aanka loogu dhigaa dad waaweyn, dumar waaweyn ayaa loogu dhigaa Qur-aanka iyo culumta diiniga ah, sida tajwiidka, sida fiqiga, sida tawxiidka ayaa loogu dhigaa.
Jiraan arday fara badan oo ka qalin jebisay markaskan Alansaar, kadibna waxbarasho ka heshay qaybaha kale ama maraakista kale ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiinayaan aawayo kuwii ka aflaxay ee meel maray ee guulaystay ee intay qur-aankoogii xifdiyeen markii dambena waxbarashadoodii sii watay, bulshadana kaalin muhima kaga jira maanta, dadka aqoontalena lagu tirinayo.
Sidoo kale sarkaal sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland, Maxamed Jaamac Bulaale, oo isaguna hadalka la wareegay ayaa sheegay:
Waxaan aad iyo aad farxad iigu ah inaan idinkala soo qayb galo farxaddan aad ku jirtaan maanta ee aad samaysateen, Ilaahayna qadaray inaad maanta quruxdaa iyo sharaftaa aad u dabaaldegtaan aad leedihiin iyo cilmigiina. Ka wasaarad ahaan runtii farxad bay ii tahay maanta inaan mar labaad idinkala soo qayb galo farxaddani. Ka wasaarad ahaanna gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Wixii qaybtii wasaaraddu lahaydna Ilaahay idankii meelaha iga sarreeya waan idin gaadhsiinayaa. Maamulka iyo macallimiintana waxaan jecelahay inaad idinkuna noo timaadaan ood ka wasaarad ahaan wixii xuquuq aad leedihiin, waa arday reer Somalilaana, waa wax wanaagsan bay wadaan, aad u soo qaadaan ee aad ku leedihiin, xaq baad ugu leedihiin dawladda. Intaa kadib runtii waxaan idhaaba ma garanayo. Cilmigii dee nebigu yidhi salawaatullaahi caleyh, udlub alcilma walow bisiin, Jaynahana ha noqotee meeshaad cilmi ka heli kartaan u doonta, gurigiinni bay idinku timid. Aad bay farxad iigu tahay.
Intaa kadibna waxaa mid mid ardaydii kaalmaha hore galay iyo weliba arday kaleba loo guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo weliba abaalmarinadii kala gadisnaa. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Hargeysa.